Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa oo aan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Aanu ku bilownay. Xalay waxaanu daawan gaarnay murugadii ugu darnayd ee Cristiano Ronaldo taariikhda kubadda cagta lasoo darista. Ficil ahaan waxaanu daawan gaarnay dhammaadkii ugu xanuunka badnaa ee gabagabadii Cristiano Ronaldo. Isagu afkiisa waxaan aaminsan anigu haddii uu ku dhawaaqi lahaa, haddii markaa ciyaartu ay dhammaan lahayd, isagu inuu ku dhawaaqi lahaa, u dhihi lahaa: "Aada ud mahadsan tihiin, waa idi waxaan isku dayay in markaasi aan ka shaqeeyo inaan dagaalamo, meel dheer aan gaaro, laakiin aakhirkii waxaan go-aansaday in halkan anigu aan ku joojinayo, in wixii hadda ka dambeeya anigu xulka qaranka waddankaasi Portugiiska aan macsalaameynayo." Yani fursadda xitaa 2026-ka ma jirto, almost 41 jir buu noqonayaa. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay laacib soo shaqeeyey oo ay tahay inuu macasalaameeyo. Yuuraha ma ahayn inuu ciyaaro markaa, laakiin oday go-aankaas isagaa qaatay. Mid ogsoonow, xalay haddii uusan Costa ahaan lahayn, Portugiisku ma roy galban lahayn. Isagay ku badbaadeen. Bal ugu dambeysay Benjamin Sesko kubaddii cunaya waad arkeysa. Yacni iyagaa is eedaya, cid kale ma eedayaan xulkan. Iyagaa fursado badan lumiyey, iyagaa dadaali waayey, iyagaa wax badan samaysan kari waayey, iyagaa is eedaya. Markaan usoo noqono cushaqa dunida kubadda cagta dhan ma hilmaami doonaan Costa marka waxa uu isagu sameeyey habeen badbaadintii ugu dambeysay iyo weliba benaltiyada israacsaday. Markaa qarowgii iyo weliba waayihii ugu dambeeyey Cristiano ayuu badbaadiyay. Wuxuu soo xasuusinayaa Cristiano horta koobka inuu qaado way u fiican tahay. Cid kastoo kubadda cagta daawatana way leedahay bal gabagabo iyo weyneyn wanaagsan. Sida Messi kubaddii uga baxay buu isaguna mudan yahay inuu isagu markaa kaga baxo koobkan ku guuleysto. Markaas in koobkan isagu qaado wuu mudan yahay, laakiin de way adag tahay. Kuma dhahayo waa mustaxiil, kuma dhahayo waa mustaxiil in koobkan uu isagu qaado, waayo kubadda cagta wax mustaxiil ka yihahda ma jiraan. Kubadda cagta waxay kulansiinaysaa inaad oysid, inaad farxeed bay hal kulan ku kulansiinaysa. Sidii dhacdayba qeybtii hore extra timeka waa ilmeynayay, ciyaarta markay dhamaatana waa faraxsanaa markaa penaltiyada kadib. Waa sababta loo yiri kubadda cagtu marka dhadhan gaar ayay ka leedahay marka la eego tartamada kale. Markaan usoo noqono, hal arrin baa jirta oo ay tahay in aada looga hadlo. Kubadda cagta waxaa laga galayaa jariima inay ku guuleysto Portugiiska koobka. Hal arrin baa mustaxiil ka dhigaysa: intay wataan Robert Martinez, iyagoo xul la-aan garoonka soo gala waa u dhaantay. Markaad aragtid xalay bedeladii isagu sameeyey iyo weliba Vitinha sababta uu bixinayo, Rafael Leao sababta uu bixinayo, ma Bruno iyo ragga kale miyaa laga baqaya? Habeenkii liita maa la bixiyo? Xataa Cristiano habeenkuu liito maa la saaro? Haddee san waxa kuma soconayaan. Haddii kale hebel qanci waxba kuma soconayaan. Hebel hadee qancintiisu waxaa ka muhiimsan shaqada. Hebel waxaa ka muhiimsan shaqada ka muhiimsan, laakiin in aan la qancinin ayaa ka fiican 100 jeer in ay wax socdaan baa kasii muhiimsan. Geesta kale, Southgate, Martinez, Solskjaer dembiyada kubadda cagta laga galay ayay u dhigantaa in loo dhiibo xulal intaa la eg, oo Southgate loo dhiibo Ingiriiska, United loo dhiibo Solskjaer, oo loo dhiibo Martinez xulka Portugal. Bilaahi fiiri waxa adiga markaas xul loo dhiibayo oo ninka xalay hadda aad arkaysay miyaa istaahila xul sidan oo kalea? Oo ma Southgate baa istaahila Ingiriiska? Markaas magacyada iyo miisaanka ay wataan labada xul eg iyo ragga siday u awoodi laayihiin inay u kala maareeyaan. Oo iska bax, maxaa ku keenaatay meeshan Derby County iyo meelaha hoose iska aad iyo horyaalka Portugiiska meelaha ugu hooseeya. Marka kuwan iyagaa eedda yeelanaya. Faransiiska ka soo baxay iska daayay, xidiga fiican buu wataa qad kasta markaa Portugiisku, waana musharax. Bal macalin ma wato. Haddaada macalin wadanin aad wax walba waa ka halabay, sababtoo ah bayloodkii diyaaradda ayaad u dhiibtay nin dhagoola. Dhagoolku waaba roon yahayba, nin indhalabaa u dhiibtay. Dhagoolku waxba aqrinaya, waxna waa wadaya, laakiin qof aan waxba arag aad tiri: "Baylo qabso diyaaraddan hag."
Waa saas oo kale markaa Portugal. Haddii aanu soo noqono La Gazzetta dello Sport, waxaan ka aqrinaya warbixin dheer oo laga hadlayay xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo weliba xidigiisu. Spalletti waa hadlay, jawda inaysan jirin, dhibaatooyin badan ay ka jiraan xulka. Waxaa la yidhi waa sii joogaya, laakiin kuwan meel ma geen karo, kuwan waa daadinaya. Shacraawi, Shacraawi iyo maxaa ku dhex jira Shacraawi? Ummadda goormay hilmaantayba, ma soconayso. Markaan usoo noqono xulka Talyaaniga, xul bilaa afkaara, dee waxba soo bandhigin, Donnarumma uu ahaa kii ugu fiicnaa ee garoonkaba ku jira. Sidaas baa lagu qiimeeyey, duniduna ay ku qiimeysay. Gesta kale, xulka qaranka waddanka Spain waxaa la dalbanayaa Dani Olmo inuu noqdo xidiga ugu muhiimsan ee xulka qaranka waddanka Spain. Bal waxaa la dalbaday lineup in laga dhigo, yaa lagu bedelayaa marka? Nico ma Nico weerar laga ciyaarsiinaya oo ninkan baa la siinayaa? Ma noqonayso, sababtoo ah Nico wuxuu ku fiican yahay markuu goosha ka horjeedo, maana goosha dhabarkiisa markay jeedo waxba kuma taro, sababtoo ah marka dhabarkiisa uu isagu jeediyo weeraryahanka waxay noqon karaysaa midaan sahlanayn. Marka Dani Olmo waxaa leeyahay xulka qaranka waddankaasi Spain asaasi buu u yahay inuu guuleysto. Marka waxay leedahay Pedri, waxay tiri Pedri weli mustawihiisi ugu fiicnaa ma gaarin, sidaas daraaddeed ha la bedelo Nico, ha loo daayo Pedri, ha la dhigo gadaasha kii markaa booska Pedri ha lagu bedelo Dani Olmo. Sidaas bay wax ku socon karaan, fikirkaas bay qabtaa. Marka adigu ma qabtaa in lineupka Pedri laga cuno, Dani Olmo lagu bedelo? Haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa dunidu kubadda cagta, waxaa leeyahay Alhilaal waxaad ogeed muxuu ahaa wiilkii ahaa Saalex Ashehri wuxuu ka tegay Alhilaal baa leeyahay. Alhilaal waa taqaanaano, ma sahlana. Salmaan Alfarajna Qaadisiya baa xiiseynaysa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsigu waxaa leeyahay Alnasr waxay xiiseynaysaa Virgil van Dijk. Hore waxay kaga qaateen horyaalka Sacuudiga xidigo dhowra, haddana waa laga yaabaa markaas inay qaataan. Shabakadda Relevo ee waddankaasi Spain waxay leedahay Nico waa ninka ugu fiican ee xilciyaareedka dambe inuu isagu sii joogo kooxda kubadda cagta ee markaasi Bilbao. Waxay leedahay intaad ku biiri lahayd Barcelona, waxaa 100 jeer kaaga fiican inaad sii joogtid, isla markaana aada noqotid markaasi xidig dee kooxda caawin kara, isaguna horumar ku sameyn kara, intaad Barcelona oo hadda xaalku ku xun yahay aadid meel adag kula geli lahayd. Waar iska sii joogo, meelna ha tegina, meeshaada joog. Saas bay ku talinaysaa. Adi maxaad ku talin lahayd? Bayern Munich 50 milyan oo euro bay markaa ku iibin doontaa baa leeyahay. Florian Plettenberg wuxuu leeyahay Plettenberg 50 million bay noqonaysaa, laakiin add-ons kale baa jira, isbedeladiisa, yani package ay noqonaysaa 20 ama 30 milyan oo kale oo bedeladiisa ku xirnaan doonto. Marka adigu bay ku xiran tahay haddii ama almost 60 milyan hadday ku helaan, 15 milyan oo isbedelaha iyo kan waa ka badan tahay. Markaasi Manchester United inuu aada bay u badnaanaysaa. Marka wiilka waan arki doonaa. Wiilkii ahaa Zirkzee waa ka tegi doonaa nadiga kubadda cagta Bologna 100%. Halkee buu aadi doonaa unbaa laga hadlaya mooye, isagu inuu baxayo laba isuma khilaafayso. Wararkii ugu waaweynaa, Morata Sacuudi Arabia Qaadisiya inuu aada bay u badnaan doontaa baa leeyahy, halka Xavi Simons isagu aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa Barcelona ma aadaya, Bayer buu aadaya. Barcelona way daneyneysa, laakiin hadda maaha. Zidane xitaa Itixaad baa lagu sheegaya, laakiin waan arki doonaa. Halka De Ligt almost Manchester United isagu aadi doono. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.